Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijkeena duurnimo iyo weliba tabin kale. Qodobada maanta aan kugu hayana aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa ka mid a nafis dheer oo kasoo baxayo kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii la sheegay Liverpool in fursad weyn ay u helayso qaadashada xidig garaba booskaasina u bedelaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo aanu falanqeyn doono, isla markaana xoga xasaasi aan kaaga hayo. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah Manchester United oo arrin lama filaana laga soo dusiyey, isla markaana adiguba aad yaabi doontid markaan kuu sheego. Soo dhawaada. Markaasi haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Aada ud mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Horta nadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka la eego, waxay iyadu hadda dooneysaa in xidigo kale iyagu ay usoo qaataan. Yacni waxay ka dhigan tahay wiilka lagu magacaabo Carreras inuu noqon doono booska Fran Garcia mid qaadan doono. Yacni saddex difaaca markay nadiga ku ciyaareyso, wing backna uu isagu yahay laacibka, inuusan kasoo bixi karin booska Carreras uu kasoo baxayo ayaa u muuqatay Xabi Alonso, isla markaana laacibkan kursiga kaydka ayuu liinta ku cabi doono waa Garcia, halka lineupka uu noqon doono Alvaro Carreras. Shabakadaas ee wadankaasi Spain maray ka hadlaysa waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Real Madrid ay ogaatay ninkan inuu isagu yahay mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda Xabi Alonso, isla markaana nadigu aysan awoodin booskiisa bedel inay u hesho. Yacni Real Madrid hadda waxay iyadu daneyneysaa mushkilad weyn inay ka badbaado oo ah difaaca, inay sidoo kale xidig kale kusoo darto. Tusaale, Xabi wuxuu doonayaa saddex difaac inuu ku ciyaaro. Saddexda difaac uu ku ciyaarayo, waxa uu doonayaa Tchouameni in uusan difaac ku ciyaarin booska qadka dhexe. Wuxuu arkayaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan. Markaasi haddii laacib iska caadi loo arkayay waqtigii Ancelotti, ninkan wuxuu noqon doonaa mid kamid a shaxda xidigaha ugu muhiimsan waqtiyada soo aadan ee macalin Xabi Alonso. Sidaas daraaddeed adiga ha sahashanin oo ha isdhihin saas bay fududahay. Ma fududa. Mid kamid a ragga ugu muhiimsan ayuu isagu noqon doonaa. Tusaale, markaad aragtid shabakadaas oo iyadu kule sidaas bay noqonaysaa oo xidiga baa markaasi booska ka ciyaari doona ninka, ma jirto. Ninkan qadka dhexe buu isagu noqonayaa, laa qad difaaca markaasi dhexe walaa boos dambeeda lama geen doono ninka ahaa Tchouameni. Yaa la heli doonaa marka bedelkiisii noqon doonaa? Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in saddex difaacan adigu ay rabto inay ka ciyaarsiiso. Marka saddex difaac ayaa ka ciyaaray, yacni shaxda saddexda difaaca, Dean Huijsen waa xidigaan la taaban karin. Xidiga labaad wuxuu noqon doonaa Militao marka uu soo 100% noqdo. Rudiger maaha 100% waqti xaadirkan markaasi. Sidaas daraaddeed bedelkiisi baa la raadinayaa. Naadigu waxay rabtaa markaa difaac ka bixi karaa markaasi afkaarta iyo fekerka macalinka. Sidaas daraaddeed aad buu muhiim ugu yahay ninka la yidhaahdo Ibrahima Konate. Aniga lama yaabayo haddaad aragtaan bisha January in adiga Madrid ee miiska January hala gaaro, xitaa waa suurtagal miiska saarto laacibka 20 milyan markay wax lamid ah, ama xitaa hadda inay tiraahdo 50 milyan baan kusiinaynaa, sanad baa ka haray heshiiskiisa, ma rabo inuu cusbooneysiiyo laacibka heshiis markaa verbal baan ka haysanaa oo mabda'i ah, noo ogolaada markaasi. Taana waa suuragal oo markaasi adigu ay suuragal ku noqon karaysaa. Inta udhaxaysa waa iska sheeko, waa waxyaaba badan oo laga hadlayo, wuu iska jiri karaya. Marka Madrid laacibkan aad bay ugu dhawaaneysaa, qaadashadiisana waa masalad waqtiga u baahan. Marka hambalyaan leenahay ninkaas, haddana laacib kale ayay markaasi ka qaadan doontaa. Runtii ma raba taageerayaasha Manchester United inaan qalbiga ka jibiyo, inaan markaasi in badan aad bay iga cabanayaan. Waxay leeyihiin kheyr waad nagu digataa, yani Arsenal baad naga jeceshahay, Liverpool baad naga jeceshahay, Chelsea baad naga jeceshahay. Laakiin alxaq xaq waay, wixii xaqa inaad sheegtid waa iska halkeeda. Lakiin saas oy tahay, ma raba inaan gudaha tafaasiil u galo marka warka aan sheegayo. Manchester United waxaa la xiriiriyay wiilka lagu magacaabo Tolisso oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lyon. Bayer buu hore ugu ciyaari jiray sanado badan oo halkaa dhaawacyo badan baa kasoo gaaray, kadibna waxay noqotay inuu kasoo tago halkaa, isla markaana halkan uu yimaado. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkii ahaa Tolisso in ay daneyneyso waqti xaadirkan in markaa safkeeda ay geyso markaasi. Marka shabakadda L'Équipe baa warkan sheegtay. Waa la heli karaa, lama heli karo, waa labaduba oo mid suuragala, laakiin wax badan baa isku qarsoon oo markaasi laacibkan qiimihiisa United ma u qalmaa mise su-aalo badan baa taagan. Adiga fikirkaaga haddaad u arkeysa inuu u qalmo, commentiga hoose imow markaa nagula wadaag. Sheekada kale ee cajiibka aan kuu sheegi doono waxaa kamid a Manchester United sidoo kale la xiriirtay laacib goolhaye Botafogo ka tirsan, Palmeiras xidig ka tirsan oo Richard Rios ah. Xidigaha saaka aan kuusoo gudbiyey bay kamid ahaayeen markaasi. Marka waa sida. Qodobka kale, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Barcelona waa isku xiran yahay markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona Waxaa la tilmaamayaa in adigu inay heli doonto 43.6 milyan oo euro. Wuxuu ka imanayaa heshiiska magaca garoonka marka la eego waqti xaadirkan. Macnaha marka garoonka laga hadlayana waxaad ka hadlaysaa adigu dakhli fara badan oo macquula inuu soo geli doono naadiga, oo ay aad bay u dhibaatootay sanadihii ugu dambeeyay Barcelona in dakhligaas oo kale iyadoo ay hesho. Marka laga hadlayo dakhligaas aad buu muhiim ugu yahay, aad baana markaa naadigu ay ugu nasan doontaa runtii. Naadigu sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu jiri doono lacago kale oo ay heli doonaan, laakiin lama cayimin ilaa hadda. Qodob kale waxa waaye xaaladda Ter Stegen. Ter Stegen ilaa hadda odaygii ah Hansi Flick wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo ninkan, isla markaan yidhahdo waad mahadsan tahay, laakiin hadde isku day inaad baxdid. Markii labaad buu isagu la fadhiistay ama la hadlay, Deco waa ka daalay, Hansi Flick waa u sheegay, laakiin ninka wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan sii joogo, ma raba inaan baxo, ma raba inaan baxo. Okay, ma baxaysid miyaha? Amaya, okay, waa joogaysaa soo ma? Ogsoon ogolaayo koowaadna ma noqonaysid, labaadna ma noqonaysid, bal numberku isagu wata Ter Stegen inta laga qaado baa la siin doonaa ninkii ahaa Juan Garcia. Imagine, Juan Garcia numberkiisa inta laga qaado baa la siin doonaa. Marka weli marka waxay baama soo aadan oo adag baa markaasi Barcelona ay wajahaysa golhayaheeda ku aadan, laakiin si deganaana bay rabtaa weli inay ku xaliso sheekada markaasi. Sidoo kale Roony Bardghji waxaa la tilmaamayaa in si rasmi ah heshiis uu saxiixay, iyadoona naadigu ay ka shaqeyn doonto waqtiyada soo aadan sidii xidigaha hadda dhiman loo dhamayn lahaa. Suuqa kala iibsigu naadigu maxay hadda kaga baahan tahay? Saacadihii ugu dambeeyay Barcelona waxaa la xiriiriyey Bryan Zaragoza oo aad ka taqaanaan inuu ka ima markaa Bavaria ka tirsan yahay, qiimihiis aada u hooseeya, laakiin waa xidig lama filaana marka la eego waqti xaadirkan lala xiriiriyo. Warkan wuu soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, reer Barcelona ayaa aada loola xiriirinayay marka la eego, laakiin lafsadoodu Bayer waxay raadinaysaa Trossard, macnaha bedelka Luis Diaz waay. Yani inay ku fashilmeen bedel Luis Diaz bay ka dhignaanaysaa, sababta maaha dhaqaale ahaan, laakiin mushkiladda Liverpool weli ma ogola inay iibiso laacibka. Barcelona weli isku day bay sameynaysaa, way rabtaa, way rabtaa, laakiin de wax maaragtay cusub ma aha in laacibka way rabaan, laakiin qaadashada la isku haystaa. Liverpool ma ogola dhaqaalaha xitaa Barcelona loo soo bandhigo oo ku culus yahay markaas laacibka diiwaangelintiisa baa haddana markaasi mushkilada. Barcelona dhaqaale ahaan way heli kartaa 150, 100, 200 xitaa way kasoo bixin kartaa cidi. Mushkiladdu waxay tahay lacagtaas qaanuuni ma noqonayso, lacagta jeebkooda ugu jirto, laakiin ma noqonayso hanti Barcelona ay leedahay oo sharci ah oo markaasi laacibka markaasi lagu diiwaan gelin karo oo lagu register garayn karo. Macnaha mushkiladii Rashford weli way taagan tahay. Marka Diaz, Liverpool maadaama ay rabto Rodrigo, waxaa leeyahay weli amal bay qabtaa Barcelona, raja ah ilaa maalmaha ugu dambeeya, lakiin ani ma arkayo ma inay fekerkaasi macquul tahay, culays bay noqonaysaa, waayo Barcelona xaalad adag oo dhaqaale bay ku jirtaa. Maxaa yeelay haddii Barcelona ay ka qayb geli lahayd koobka naadiyada dunida, dhaqaale fiican bay ka sameyn lahayd, ugu yaraan 50 milyan, 70 milyan, lacag macquula bay ka heli lahayd oo weliba faa'iide ah markaasi. Hadda Barcelona waxay diradda saari doontaa iibinta mid kamid ah xidigahooda akademiyadda si dhaqaale fiican ay u helaan. 50 milyan Casado, Fermin Lopez, xitaa Gavi warar baa la tilmaamaya markaas inay bixi karaan si dhaqaale. Lacagtaas waxay ka fiican tahay lacag xidig kale oo markaasi naadigu ay keentay oo la iibiyo, sababtoo marka xidigan waa safi, lacagtan waa noqonaysaa lacag markaa saafi ah oo akademiyada kaga soo baxa xidiga. Markii hore naadigu sooma iibsan, dhaqaale kama soo bixin. Marka waa fursad weyn markaasi. Sheekada ku saabsan Lamine Yamal, warbaahinta Catalonia waxay ku sawireysaa inuu yahay laacibka ugu dhow ay ku guuleysan karaa Ballon d'Or-ku. Buuqaasina weli waa taagan yahay, Cuthmaan uu ku garaaci karaa baa leeyahay. Aad bayna markaasi nadigu dabcan fursad waaye, dhaawac bay u gaarsiisanaysaa Cuthmaan, laakiin ogsoonow shabakada waa L'Equipe, warbaahintana waa L'Equipe. Shabakada waxaan ka hadlayaa waa France Football, warbaahintana waa warbaahin Faransiisa. Cilaaqada Faransiiska iyo Nasser Al-Khelaifi waa taqaanaan, aad bay isugu dhow yihiin. Marka Nasser Al-Khelaifi geed gaaban iyo geed dheer buu u kori doonaa sida uu qancin lahaa in abaalmarintan aysan u hareer marin. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Sii share garee, saaxiibadna wadaagis.